Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa la wareegay gacan ku haynta degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib weerar kooban oo saacado qaatay oo ay saakadii hore ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa degmadaas. Guddoomiyaha degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, Macalin Muxudiin Kulmiye, oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey inay la wareegeen gacan ku haynta degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, asigoona sheegay in saakadii hore ee ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay weerar ku qaadeen ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa gudaha magaalada, ayna u suurtagashay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka inay ka saaraan oo ay gacanta ku dhigaan xarunta degmada. Sidoo kale wuxuu sheegay inaan weli la xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay weerarka saaka ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab, ayna weli gudaha magaalada ka wadaan howlgal ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. La wareegitaanka gacan ku haynta degmada Ruunirgood ayaa waxay imaaneysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey laga fulinayay degmada Ruunirgood iyo deegaanada u dhow duqeymo culus oo lagu beegsanayo ururka Al-Shabaab.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.